Maalin horena waa ka maqlayo uu lahaa Jabre Jabra blackmail ku haysta, ma waxbaa laga soo qarxi lahaa? Horta waxa uu isaga antatacdhaha, laakiin caawa Sundus way ka xumaatay, inagoo dhan dadka dhan Soomaaliya waa ka xumaadeen, laakiin waa wax xaal nin xaal qabto xaal looga qaado. Laakiin Sundus yaa ka horreeyay 100 gabdhood oo istaahil ugu dambeysay hadda, oo gabdhihii qolalka lagu shidanayay, kuwa uu adeero u yahay, kuwa qabiilo kasta, kuwa qabiil kasta, Daarood iyo Hawiyaba le iyo Dirba. Marka ninkan horta ninkan waa beenlow. Beenta hadda wuxuu kusii darsaday asagu markuu into meelo soo jijibsado. Ninkan meesha keliya oo haatan maxkamadiisu, horta maxkamadiisu laba meelood bay ku dunta oo Sundus ka horreysay, oo saddex, weliba saddex. Waa wiilaa u dhihi jira, waa garanaysaa wiilkii ahaa gabadha cadaanka qabay, muxuu ahaa magaciisa, AJ. Waa gabadhii ahayd gabadhii uu dhihi jiray waa la kufsaday. Waa gabadhii kaloo istaahil. Dadkaasoo dhanba wuxuu bacbacdii iyo beentii baa lagu ogaaday. Weliba gabadhii dambe oo dhihi jiray wiilkii Maraykanka joogay Abgaal baa kufsaday, gabadhaas aad samaacad iyo beentiisoona lagu ogaaday.
Anfac.
Iyo
Wiilka mataqaanaa Rebecca Calisow la dhahay, isagana Roberta Calisow waa gifter weyn ayuu ahaa, lacaga badan aa kaga baxday, isagoo gifter u ahaan jiray.
Ha, Rubeeta Calasow weliba wuxuu ahaa waa ninka keliya isagoo shooladii AJ markaas AJ wiilkii la karkarinayo laga yaaba yahay wiil reerkoodii dhan jooga habro intuu midada kale. Ninkan waxay ogaataan hadda Muqdisho dad baa u jooga, dad baahan baa wada jooga, xoogaaba u diray, wuxuu dhahayaa wax beenbeen isku soo xirxira, naagaha dhahaya hebel baa lacag igala tegay, iyo caawa xataa mid baa u saarnay, hebel baa intaas u dhiiba, 2000 u dhiiba. Waxaasoo dhan waa maxkamadii. Marka Sundus maadaama maxkamadii duntay oo waxyaalo badan dadkii barteen oo aan lacag hadda lagu dirin, ma wixii libaaxyo lagu diri jiray adigu ma u aragteen waayahan? Horta Sundus maxkamadda ku shidanay, wuuna sheegay waxeedana isagu ma haysan. Ejna ma maxay tahay hadduu Daahir wax bartay waxyaalo badan oo foolxumaa hadda markuu dhahayo gabar baa wax ka haya, isaga gabadhiisa Telegramka yaalaan wuu ka bixin lahaa. Ninkaana markii caawo ninkii horta ahaa garyaqaan waa nin caqli badan. Garyaqaan waxa weeye, maadaama ninkan uu sheegtay Saleemaan si siyaasadoo tartiibu u galay ninkan wareedhe Saleemaanka iyo yaa horta ninkan maalinta maalin ka horreysa garyaqaan wuxuu dhahay maqlays war wiilka anagumana galo social media maalin lasoo fariista ninka intaa isaga wasiirka raadinayo wuuna kasoo hela. Maadaama hadda sheekadii garyaqaan
Yaan la caayin, yaan la caayin uu dhahay, yaan la tuuba raacin, waa in adeerkay buu noqday.
Ninkii anaa soo ogaaday, war ninkan waa been. Hadda muxuu yidhi? War wuxuuna yahayna maleh. Marka sheekadii maandaaba garyaqaan oo ishayeen wixii soo ogaaday oo meel walba hadda indhihii kusoo bateen, atiina ma u baran horta. Markii dambana hadda gabadhu markay kelmad soo dhahdo isiiso hadalka labaad oo caawa aniga igala darnaa, hadalku yiri wuxuu ahaa hebel soo raaligeli ee aniga jabraha meesha YouTube ka soo raaligelis, aniga iga soo raaligeli, adiga waxaa ma kula fiicnay YouTube-ka inta geshid aniga iga soo raaligelo markuu lahaa, adiga ma kula fiicnay? Maya. Waa waxyaalaha aan la yaabay. Gabar wuu dhalay, way dhashay, waa u horta ninkaa naaga maba qaban miyaa? Horta mid waaba sahar waaba ka tagta, waa hore iyadu ka huleeshayo meel qolal waxaa jira ayse kaba degin qolka hadda Maxamed Daauud oo kale intaa way saaranta. Meelahaas soo saartaa gabadha miskiinta hadda aniguna ku socda ma jecel. Waxyaalaha uga tagta waxaa ka mid ah fasheexadan uu ka hayo social media. Marka naagaha halka inta soo kora waxay dhahayaan niman iyo majeertana eejayga yaqaanaa, majeertaan wuu ka raayay. Majeertaan annaga nagama rayn gabar habargidina ama gabar sacadana, annagu waxaan oo kale wiilasheedu kuma dhooqaystaan. Qof inta guri ku xiran meel walbana maxkamad uga socoto oo guri ku xiran oo xataa gurigu uu joogo ausa musqusha ku taalo tuunjigaba hadduu rabo ku kaadsho. Annagoo gabar habargidina iyo gabar hawiya midna horta wiilasheedu iyo annagu toona u cambaarayn mayno, laakiin asagaaba hadda soo xirmay. Sundusna horta waa naa karti badan, waa gabar yara, gabadhaas 23, 25 iyo jidhaa. Marka maantana sameecadiisi aad iyo aad bay usii dundud oo aad bay dhulka usii gasho. Asagoo stiil ninkaa weyn wuxuu is dhahaa gabadh fiir caawa wuxuu dhahayay anigu ma orane meelaha laga lahaa, maxaa meelaha laga lahaa?
Wal adigu ma isleedahay nin gabadhaa yartaa dhahaya YouTube-ka iiga soo duub raaligelin, ta YouTube-ka saxaaf ka soo qaatay, wuxuu ka haya miyuu idinka hadda idinka intii saaran miyuu u hayn lahaa? Sintiis uma haya, halkaasuu soo dhigi lahaa. Wuu waayey, wuu raadiyey YouTube-ka dhanna, wuxuu u dhexgalay wax amay ka yaalaan. Marka Daahir Calasow horta annaga waxba nooma dhimin, laakiin samaacadiisii iyo reerkiisii uu dhulka la gala. Sheekada Sundus sir baan ka hayana looga hari mayo ebid, hadduu joogo looga hari mayo. Mideeda kale, annaga wuxuu nagu haystan waa haddaanu weliba reerka Cumar Maxamuud nahay, waa la ogyahay. Isagoo gabar yaruu ka qaraabanaya, isagoo toddoba ka toddoba ka toddoba ka fac ka fac aabayaashiisa, adeerayaashiisa, gabadha awowgeed iyo adeeradeed iyo raggeedii dileen. Marka wuu caddaysan waayey, gabar iyo naag buu ku wareegtay ragga, laakiin isagoo nin ragga ku dhegan ma aragto oo reeraha yagaano kuma dhegi karo. Marka gabdhaha halkaa inta soo kordhaya, haa, waxbuu yaqaan, waxuu yaqaana mala caawan asagii saaka kasoo qaaday, weliba saaka kasoo dhameeyey kana keena. Haddana CK buu yiri ila xirxiro ila waxee. Markii dambe u dambeysay bahalka keen waa tuu muud gala, weli hadda isagu la hadlayay. Marka walaala waa inii soo dhigay ninkaasna waxa weeye Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxa weeye beenta iyo bardadaanta iyo dad isdhis iyo maxkamadda tuutu. Hadda fiiri inta maxkamadda lagu jiray naag waxay dhahaysa wax ii akhri tuu waa been, waa naaga isloogiyo lacag u diro, waa kuwa meelaha u fadhiyo qabaasadaha habraha gobo meelaha u fadhiyo. Waa inii soo dhigay naadir.
Oo lacagahaas la dirdiraayo, lacagaha lasoo diray, $100 lasoo diray, waxaa dhan waa been miyaa leedahay?
Waana waxay dee sheekadii fiiri, libaaxyadii markii la waayey fiiri, caawim daar waxbuu caawiyay. Aniga hadda, aniga adigu hadda qolkaan aad leedahay halkaan aan kuusoo fuulaya, gabar baa inoo soo koraysa maskiina. Haddaan rabno annagaa soo kaxayno, anaa qolka soo korba. Waagii hore weliba jareertu aad u keeni jiray, jareertaa la keeni jiray, gabdha masaakiina meelaha iska joogjooga. Ebla maxaa rabta? Ninkii baa iga cararay, haa sheekhaalow intaas soo dira, majeerteelow intaas soo dira, ogaadeen intaas soo dire, Isaaq intaasaan ku qoray. Sheekadii meeda soo dhammaata. Isaaq waa la galay, Abgaalkii waa la galay, majeerteenkii waa la galay, Dhulbahanta intaasaan ku qoray, Leelkas, Daarood in adeer. Marka sheekada marka soo afjarada, dee wax garaamo qolka lagu shito wuuba sheega baa la raadinaya oo been laga sheego. Marka sheekada nacamtu meesha isagoo ogolo see tuugsigaas, tuugsiga nin la yaqaana oo qabiil kasta ah oo muxuu ahayo tawiyaha ku jiro ama qabiil kasta ku jiro oo tuugsiga halkaas la galo, koox naaga ayo weliba lafta isagoo yahay keena, lafna maha, waa ciyaal oofanaa la yiri, lama hayo dee. Markaas dadka waxay leeyihiin Daahir waxa yaqaan, mala xataa laba xabo Ingiriis ma yaqaan, intaasuu joogay meel wadan wax laga barto fiican ma yaqaan dee. Waxaa inii soo dhigay.
Waa mahadsantahay. Cabdul, ma joogtaa?
Haa.
Ah, Cabdulow, haye saaxiib, ma sii wadi kartaa?
Waa sii wadi karaa, haa. Niyahow, horta Daahir caawa libaaxyadii 70,000 oo 70 hor si fiican ma la ii maqlaa, gentleman?
Ah, si toosa.
Caawa 70,000 oo qofaa daawatay, hal libaax xitaa kuma dhicin. Ujeedada ugu weyn wuxuu lahaa ninkaa inuu ka qadeeyo rabo, ma fahante? Ninkan hunguriyaa waday, hungurigeyna yacni cadaaladii aa hiilisay. Ilaahayna yacni dulmiga ma ogola. Gabar baa la dulmiyey. Qof walboo damiir leh akoonkiisa inuu lacag ka bixiyo oo ma aragtay ninka uu u diro, xitaa sheer awdaa lagu dhex sameysanaa meesha dhexdeeda. Waxaa leeyahay, Daahirow, naagtii boqolee soo dirtay, micnaha lacagta markaas lasoo dirdiraya intee ka imaaday oo ma aragtay? Wallaahi bilaah waxaa ku qoslay. 50 bay soo dirtay Daahirow ee u duceey. Koomee ku jirtay, koomadii ka kacday. Qof aa kooma ku jiri kulaha, markii faataxa la maray koomadii wuu ka kacay. Micnaha annaga caawo dhan waa seexan, waa horta been kuu sheegaya, ma fahantay? Daraamada waxaa iga darneyd.
Gabar maya, nin gabar ka oohinayo gabar miyuu caafiya?
Wallaahi bilaa gentleman, waxaa igu darneed waa hurdi waa. Wallaahi ani hadda waxaa isku dayay inaa seexdo, waa iska soo kaca, waxaa is dhahay qolka iska tagba. Marka mar walba waxaa igu soo dhacaysa, mataqaanaa, Queen Sosoy iyo Natasha, Daahirow ninkii koomada galay wuu kacay, ma kacay? Maasha Allah, faataxada mara, bismillahi raxmaan raxiim, bismi laba maraa bisinka waxaa loo aqrinaa, dhaartana waa si loo cabayo. Waa aragtay ninkaas horta wallaahi haddaysan dhaarta qabanin, micnaha waxbaa jiro.
U dhaaranayo awlaadeeda Allah iga qaado, wallaahi bilaahi tallaahi. Yacni ninkaas niyo ani markaan fiiriyey waxaa isdhahayba diin kale amuu haystaaba, sababta qofka islaamka ah iimaana ku dhex jira, xitaa haddii uusan wax weyn. Fiiri, wuxuu u dhaaranayay Sundus in video laga hayo. Qof Cumar Maxamuuda lama hadli karto, gabadhaa video baa laga hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi oo leeyahay, ka waran.
Anaaba soo dhigay ciwaankayga labada video ugu dambeeyay, waa yaabay. Markaasaa qolka gala, moogtahay, recordingkii ii daarana dalaq eri, markaasaa waaba ku aadabay. Ilaahay amarkii ereygaas ugu aadiyey.
Wallaahi gentleman.
Wuxuu yiri, maqlaysay Mudug, halkaa soo dhig biyo, halkaa noo soo dhig video.
May, Mudug gaanka horta waa nin rageed. Walaashii wuu difaacday sharafkeeda, in lagu xadgudbo wuu diiday, wuu ka
Raba inuu wax ka helana waxa ka qaadan uu rabo.
Laakiin waxaan oo dhan waxaan oo dhan waxay ka yimaadeen telefoonkii ka qaban weyday, moogtahay.
Still
Wuxuu yiri telefoon idinkama qabanayso, wuu ka xanaaqay isagay telefoonka qaban weyday.
Ay hadalkii uu yiri ka xanaaqday, way xumaatay, waxay tiri waan ooyaya, way xanaaqay kelmadaas ay tiri uu yiri ninkaas.
Maya, ka hor inta aan la dhihin video laga hayaa, intuusan oran ka hor.
Inay xumaada ma rabay tiri. Haa, waxay ka qaracantay YouTube maadaama lagu ogaada ninkan bay ka xumaatay ayadu inuu xataa iyadu u tagto ma rabin. CK igu soo dhiib bay tiri, CK oo tii dhahaysa adi iga soo qaad.
Midda kale, gentleman, waxaa kuu sheegayaa gabadha micnaha xaaladda uu dhahayo video baa laga hayaa, wuxuu xaalad wuxuu kusoo aadiyey oo cibaankiina uu gacanta ku hayo. Gabadhii waxay rabtay inay qolka imaaninba maadaama ninkan hadallada uu ku kulmo.
Hadalkaa wuxuu ka waday mataqaanaa jabra video ka haya camal.
Ah, maya.
Maya, boqorada sugbal wax yar anaa idiin sheegaya. Ani markaasaas soo galay waxa waaye ninka la dhahayo Mudugan telefoonka way ka qaban weyday. Marka Mudugan weligiisa intuu toos u wacay kamaysan qabanin, Daahirna way ka qaban weyday, maxaa yeele asaga xataa qof kale markii uu ugu ciriiriyo ayay ka qabanaysay. Marka taas ayay ka xanaaqeen, saas darteed ayay waxay u yiraahdeen haddii qof markaasu wuxuu Mudugan igamaba qabato, markuu qof ii xiriiriyo bese iga qabataa. Markaasuu intuu soo booday wuxuu yiri qof Cumar Maxamuuda inaysan ka qabanin waxa video laga haya ayaa lasoo fasaxaya. Waa sidaasay ku timid video laga hayo lasoo fasaxayo haddii qof
Ama qofka ka oo dhahaya madaxooda jab ku wadaa wadan.
Maya, wuxuu kaluu rabay mataqaanaa Wax yar, wax yar.
Meel la jab la dagaalsan yahay.
Wuxuu kaluu rabay markii uu dhahayay video ayaa laga hayaa, markuu Daahir dhahayay, wuxuu rabay inuu ka xanaajiyo baalka. Markaas ma soo wada wareegin, ma ogtahay, watii lambarka 14 u dambeysa uu koorka markuu soo dhaco ay dhahaysa ii taabo oo kaasaa ku harsan. Marka maadaama ay gabadh gabar yarna tahay, qoftii la ciilana ay tahay, dulqaadkeedana xoogaa uu iska yara yaraa, meesha ugu adkeyd markuu marayay, dadka kale dad waaweyn bay ahaayeen, garwadeenka meesha ka ahaayo, dhibaato badan ha qabaan iyaga naftirkooda, caawa lagu tacadiyey, laakiin way dul qaadanayeen. Danta meesha kaga xiran baa ka muhiimsanayd iyo dhexdhexaadintay meesha u
Isaga iga fiican, waana runteed. Intaasoo lacag isaga iga fiican ma rabay tiri, YouTube-kii kaga dhigtay.